Taasaa keentay maanta in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dib ugu laabto, shirkana uu fashilmo. Eedda shirka waxaa qaadanaya dembigeeda iyo fashilkii ku yimiday shirkii ee Soomaali weyn ee wada sugaysay dowladda federaalka.
Waxaad ka wadaa dowlad kale ayaan dhisi doonaa?
Parallel process haddii ay ka fursugayso waa dhacaysaa. Doorasho ay diidaan, Soomaaliya way israacaysaa, way tashanaysaa, waxay tegaysaa magaalo Soomaaliyeed oo nabad ah, amba Kismaayo amba Garawe amba Dhusmareeb.
Ya gudoomiye, soo dhowow. Bal ka waran shirarka ka socda Muqdisho iyo shirkii maanta ay golo ku dhawaaqeen oo fashilmay?
Runtii shirkii maanta waa fashilmay. Eedisna waxaa qaadanaya dowladda ee federaalka ah. Sidaa la socoto, shirkan wuxuu soo maray heerar kala duwan. 24-tii bishii waxaa lagu midoobay magaca Madasha Samabixinta. Waxaa lagu iclaamiyey shirkii ka dhacay Kismaayo. Waxaa lagu dalbaday in uu madaxweynaha uu shir qabto oo 2 bil macnaha waqti ah. Madaxweynaha wuxuu soo jawaabay 19-kii Janawari. Shirkan wuxuu iclaamiyey 2-dii February. Runtii madashu waxay muujiyeen dhabar adeeg, waxay muujiyeen dulqaad, waxay muujiyeen soomaalinimo, waxay caddeeyeen sida ay ugu walwalsan yihiin waddanka xaaladiisa. Laakiin nasiib wanaag, dowladdu waxay ka shaqaynaysay dhanka kale oo ma rab macnaha ma rabin inuu shirkan qabsoomo, ma rabin in dalka xal waara laga gaaro. Taasaa keentay maanta in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dib ugu laabto, shirkan uu fashilmo. Eedda shirka waxaa qaadanaya dembigeeda iyo fashilkii ku yimiday shirkii ee Soomaali weyn ee wada sugaysay dowladda federaalka.
Shirka maxaa xigi karaa?
Wallaahi horta waa too early. Waa wixii moogta waxay dhaceen maantay. Madashu waxay isku noqonaysaa wada hadal, shirar macnaha gaargaar ah. Waxay la hadlaysaa dadka Soomaaliyeed, waxay la hadlaysaa daneeyaasha ee beesha caalamka ee Soomaaliya. Waxay u sheegaysaa concernka ay qabto iyo dadaalkii ay soo martay iyo sida ayna diyaar ugu ahayn dowladdan in xal waara laga gaaro doorashada. Sidaa og tihiin, waxaa harsan wax ka yar 2 bil iyo maalmaa dhiman, 80 cisho ayaan u malaynayaa. Dowladduna marnaba waxa la yidhahdaa doorasho diyaar macnaha uma aha.
Gudoomiye, dabcan dowladda xilligan oo kale markii la fiiriyo muddaxileedkii hore, mucaaradka waxaan arkaynay inay dariiqyada taagnaayeen, inay banaanbaxayeen, inay lahaayeen Maxamed oo soo bax, laakiinse maanta waxaasoo dhan looma jeedo. Marka Madaxweyne Xasan wuu iska sii joogi karaa, soo maha?
Waa su'aal fiican. Waxaan ku sheegayaa horta waddankan cid joogi karto ma jirto. Maxamedkii la yidhi soo bax ee Xasan waxaa la leeyahay Xasanoo soo bax hadda, laakiin waxaa la ixtiraamayaa mandate-ka madaxweynaha. Waxaa u dhiman maalmo ilaa 15-ka May. Madaxweynuhu wuxuu haystaa mandate. Marka madashu waxay ixtiraamaysaa waqti xileedka u harsan madaxweynaha, laakiin ninna sifo sharci darro ah kuma joogi karo Villa Soomaaliya.
Hadduu madaxweynuhu idin
Wasaarihii iyo madaxweynihii iyo gudoomiyihii baarlamanku maadaama isku aragti yihiin, mucaaradku xaggee ka soo gelaya?
Aragtidooda muhiim ah, waxaa muhiim ah Mandate-kii loo dhaariyey 4 sano ahaa.
Yaa soo saaraya?
Haddii madaxweynaha iyo golaha shacabku, gudoomiyaha baarlamaanku ay idin dhegeysan waayaan oo talooyinkiina oo hagaajinta ay dhegeysan waayaan, maxaad tallaabo qaadi kartaan?
Horta waxaan rajaynayaa inay na maqlaan oo na dhegeystaan oo dhagahoodu u duulo macnaha maqalka iyo hadallada fiican oo u naxaaya dalka iyo dadka macnaha Soomaaliyeed. Haddii laakiin ay dhegeysan waayaan, Madaxweyne Xasan Sheikh aniga waa madaxweynaheenii, waa sharci hadda, laakiin 15-ka May waxa waqtiga ka dambeeya ciduu madaxweyne u noqonaya ma jirto. Marka
Maxaa laydinka filin karaa 15 haddii la dhaafo?
Waxaan kula tali lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin oday ah, waa nin soo shaqeeyey, waa nin Xamar aan in badan macnaha deganaayo, macallin soo noqday, waa nin xog ogaal ah, waa nin fahmi kara wax imaan kara. Marka waa nin legacy laba mar madaxweyne loo doortay, gacantiisa yeesa ku burburin legacygaas ayaan anigu ayaan ku tali lahaa.
Hadduu doorashan qaba waaye, ma laga yaabaa dowladdu inay burburto?
Wax burburayo ma jiraan. Haddii doorasho ay diidaan, Soomaaliya way israacaysaa, way tashanaysaa, waxay tegaysaa magaalo Soomaaliyeed oo nabad ah, amba Kismaayo amba Garawe amba Dhusmareeb, meel kasto macnaha ha noqotee. Dalka waa la badbaadinayaa. Dalkan laba nin oo dan leh oo rabaan inay iska joogaan ma loo dhaafi karo. Mas-uuliyad ayaa naga saareen Soomaaliya, adeer.
Waxaad ka wadaa dowlad kale ayaan dhisi doonaa?
Parallel process haddii ay ka fursan weyso waa dhacaysaa, laakiin vacuum horta ma dhacayo. Soomaaliya waxay yeelanaysaa dowlad, waa qoro isku dhiib, 4tii sanaba mar waaye. Marka madaxweynaha waxaan rajaynayaa inuu macnaha uu dareenkaas dadka ay qabaan inuu unuglaado oo doorasho qabto.